Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland, hoggaanka dhaqanka iyo bulshada Boosaaso ayaa ka qayb galay aas Boosaaso loogu sameeyey Allah u naxariistee nabadoon Cabdi Hayaan Saalax Beeldaaje Ismaaciil, kaas oo ku geeriyooday dagaalka ka socda buraha Calmiskaad ee gobolka Bari oo Puntland ay dagaalka kula jirto kooxda Daacisha. Mas-uuliyiintii ka qayb galay ayaa nabadoonka ku sifeeyey inuu ahaa halgamaa naftiisa u horay dalkiisa iyo deegaankiisa, waxaana ay Alle uga baryeen inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariista janna ha ka waraabiyo marxuumka, dambigiinas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha dhaafo, marti la jecelay Ilaahay ha ka yeelo. Waxaan uga tacsiyanayaa naftayda iyo ummadda islaamka iyo ummadda reer Puntland geridaas xanuun kale ee ku timid marxuumka. Ilaahayna waxaa uga baryayaa insha Allahu tacaala maca nabiyiina wasidiiqiina washuhadaa inuu ahaado. Wixii xaq loogu lahaana insha Allahu tacaala inay la soo xiriiraan nabadoonnada iyo guddiga taakulada, wixii deyn qabtay iyo wixii deyn ku lahaydba inay la soo xiriiraan oo xaqa laga rogo insha Allahu tacaala haddii Alla yidhaah.
Raajicuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto nabadoonkii ka geeriyooday reer Puntland, gaar ahaan gobolkan Bari, gaar ahaan reer Beeldaajo oo Cali Saleebaan ka soo jeeda qoys ahaan, laakiin Puntland oo dhan buu ka geeriyooday. Ilaahay waxaan weydiinaynaa naxariistii janno inuu ka waraabiyo. Nabadoon keliya ma ahayn, wuxuu ahaa halgamaa, wuxuu ahaa geesi, wuxuu ahaa odoy dhaqameed, wuxuu ahaa wax kasta buu ahaa. Ilaahay waxaa ka rajaynaynaa camalkiisii wanaagsanaa inuu Ilaahay la kulmiyo baan Ilaahay u weydiinaynaa. Si gaara waxaan ugu taxsiinaynaa haddaanu nahay dhaqanka Puntland reerkii iyo saraakiishii uu ka geeriyooday in Ilaahay subxaana wa tacaala samar ka siiyo. Waxaan leenahay bedel khayr qaba Allah idin siiyo.
Kullu nafsu daaqatu mowta. Run ahaantii waa geeri aad u xanuun badan. Dhammaan waxaan halkan uga tacsiyeynaynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo sokoyihii uu maaragtay geeridu ku timi nabadoonka iyo shacabka Puntland dhammaantood. Waxaan leenahay samriya iimaan Ilaahay ha naga siiyo, isagana Ilaahay ha ka dhigo marti la jecel yahay.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariis. Ninkaas wuxuu ahaa nin nabadoon ah oo odaya oo khiyaara oo sabakatalis ah buu ahaa. Ninkaasu wuxuu ahaa nin calool furan oo aan wax qarsan oo khalaafo wax qarsan buu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa camal fiican iyo maaragtay jannaan Ilaah uga baryaynaa in Ilaahay dembigiisa dhaafaan Ilaah uga baryaynaa. Haddii Cuqayshii ummad buu ka tirsanaayo, qabiiluu ka tirsanaayo, qabiiladii Cuqaysh ahaana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Reerku ka dhashay guriga iyo raaska iyo ciyaalkiina samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Ummadda Soomaaliyeed uu u halgamayay.
Allah u naxariisto. Gacan ka xaq daran baa dishee, meel khayr Allah mariyo. Nimankaas aynu wakhtiga hadda kula jirnay dagaalkana daqiiqadahooda ugu dambeeyaa la marayaa. Insha Allah waa laga adkaanaya, wax yar baa haray, lagaba adkaayay afjarkii, afjarkiina insha Allah waa dhow yahay. Dhammaan intii horey ugu dhimatay, intii ku dhaawacantay na Ilaahay ha u booga dhayo, intii dhimatayna Allah u naxariisto.
Naxariisto. Wuxuu ahaa horaa looga sheekeeyey. Wuxuu mudan yahay Ilaahay subxana wataala khayr baan uga rajeynayna. Walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaatun bal axyaaun cinda rabbihim yursaquun. Shuhadadu siday u nool yihiin Ilaahay baa hore u sheegay, isagaa yaqaana, inagu ma garan karo. Laakiin inagu waxaan leenahay qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lanaa huwa mawlaana wacala Allahi falyatawakal almu'minuun. Wixii uu ahaa iyo wixii meesha dowrku ku haystay, anigu meeshaan ugu tegey wax hal qof hadda qaban karo ma ahayn, wax 10 qof si wasiirku sheegay, nin askari ah oo nabaddoon ah oo sarkaal ciidan ah oo reer miyi ah oo xoolihii iyo misna dameerihii iyo geelii iyo ciidankii keenaya oo gartii qaybinaya, qof intaas ku geli karaa waa yaryahay. Khayr badan baa u rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Dhallinyarada waagi hore waxay dhihi jireen odayaashu, maanta haddii nabadoon aynu aasnay waxaan rajaynayaa inaysan kala hari doonin. Wax badan bay odayaasha maageen oo dheheen odayaashu ma dagaalamaan. Waxay la tahay dhalinyarada xujuu ku yahay, odayaasha kale la midkaana xujuu ku yahay, ninkii shaqaysanaya xujuu ku yahay, kii caafimaad dowlad xujuu ku yahay, kulligood xujuu ku yahay. Insha Allahu tacaala waxaan wada rabnaa kulligeen waxaanu nahay insha Allahu tacaala sidaa Cabdi Hayaan Saalax Ismaaciil deegaanka iyo dalkaba isu qumay, isagaa isdiray, waxaa la dhahaa voluntary, waxba kuma qaadanayso. Sida wasiirku sheegay dadkaasuu kala mid yahay, xuquuqday dadku leeyihin waa leeyahay, laakiin haddana nin diran buu ahaa. Waxaan kusoo gebagabeynayaa mayse waa hadlay.
Siciid waa la siiyey. Ma kugu soo dheebaa? Waxay ila tahay waxa xuquuqda waa labo. Dee wixii horaa loo sheegay oo madaxdiina waa joogtaa, guddoomiye baarlamaanka jooga, wasiirada waa joogaan.
Samir iimaan Allah inaga siiyo. Waxaan leenahay haddaanu nahay annagu guddiga, runtii waa nooga duwanaayo, marna wuxuu ahaa sarkaal, marna nabadoon buu ahaa. Marka waa waxa maaragtay naadir ah oo qofku aanu samayn. Waxaa laga yaabaa intii mas-uuliyiinta ahayd oo magaca isimada iyo inay joogaan meel aan goobta dagaalka ahayn bay u badnayd, laakiin qof xagga hore taagan oo haddana ah nabadoon, isla markaana ciidan ah, waxaan u malayaa inuu ninkii ugu horreeya maalinka ugu dambeeya inuu noqonayo. Marka waxaan leeyahay annagu haddaanu nahay guddiga taakulaynta, waxaan leenahay samir iman Allah inaga siiyo. Meel weyn buu noo baneeyey, taasoo ah isku xidhkii iyo muxuu ahaa dadaalkii waad ka garanaysaan dagaalka meeshii tii alla ugu timi inay ahayd meel qaali ah oo runtii ay tahay. Waa dhuuntay baan leenahay, ma odhanno waa dhintay. Waxaan leeyahay markaa inta aanu ku soo gebagabaynaya waxay tahay caa'iladda hadday noqon lahayd iyo hadday noqon lahayd bahweynta inteeda kaleeto, waxaan leeyahay samar yiman Allah inaga siiyo qoyskii iyo carruurtii iyo reerku ka baxayna si gaar ah. Haddaanu nahay xagga dowladdana, dadka inaga baxay dad yar maaha. Ma rabno inay dadka qaarkii inaga dhigtaan faro ay yar ahaan ma intaasaa ka baxday, laakiin waa xaq weeye. Dadkaasuu ka mid yahay, waxay leeyihin xuquuq gaaray leeyihiin. Waxaan rabnaa in maxay ahayd ay noqoto inaan waajibka reerka iyo ka warhayntooda waxyaalaha dowladda ugu tala gashay. Marka wax hadda la soo gebagabeeye gebagabay maraysaaye, inay noqoto inaan culayska ininkiina saaran qayb badan annaga qaadanayna haddii Alla yidhaaho.
Cabdiqani Boosas, BC, Boosaaso.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo bedelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri, fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.